Muslimka ah. Ninkii muslimka ah wuxuu ku yidhi, waan naxayaa buu yidhi. Dee kolley waa waxa weeyaan waxa aan wanaag iska soo xakameeyey ama raaxa iska soo xakameeyey waan ka qoomayn doonaa hadday sidaa aad sii, laakiin maba naxdintaydu taada haddii waxaan waxa weeyaan aan sheegaya ku noqdaan, naxdinta kugu dhici waxba uma wayso. Haddaba ilmaatay dadku maanta way u samaysay Somaliland adigu structure eeg. Dad dhinacaana cuntada ka cuna, waxa weeyaan hantidii dalka cuna, magaciisii cunaya, ku raaxaysanaya oo samaystay in kale u khadaanto oo iyaga difaacda. Hadda xitaa kuwaas waxa weeyaan muran idin dhex bari maayo, maba gaadhaysidba, ciidama ka sokeeya. Adigu lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, dooni maysid inaad noqotid ka difaaca waxa kan dooni aragtaa. Dee waxa weeyaan dalka socda. Sidoo kale ma tihid kii meesha fadhiyey, waa la muuqda, waa la maqan yahay ama meesha lama tago. Doodeen waxa weeye innaga waxaynu gaar u leenahay dhul baynu gaar u leenahay, deegaan baynu gaar u leenahay, dad baynu gaar u leenahay, taariikh baynu gaar u leenahay. Adeer, bannaanka inoo saara. Haddii wada yeesho la isku fahmo, lama kala tago. Rag sidiisaba haddii aniga iyo Maxamedkaasi markaanu dukaan sheer ku galno oo xisaabtan ku kala shakino, labada horeysa waxa weeye waran kala saar, ina kala jiid wey, bannaanka ina kala jeedo. Haddaa si kale u fahmi weydaan, eega Laascaanood maalintii muhmalgalay meeshaasi carruurtoodii la laayay. Waxa weeyaan ilay qaranka tegin iyaga lagugu soo cataash iyo loo sameeyey, maxaan ku dhahay, bahalkii kale xagla toosiye oo la rabay in adiga lagugu karbaashee. Maalintay wax fahmi waayeen waa kii intay firrig yidhaahaan dib intay u gurteen waar naga baxay yidhi. Taa haddaad wax ku garan weyday samarba waa war ma wadar iyo waaxidkeeba waalan. Horta waxaan idin sheegayaa, adeer, dheg weyn ha noqonina. Bahaan riyaha la markay dacwo soo dhex gasho bif bay dhahaan, waa wax digtoon wey, laakiin idu sida u daaqayaan mar mid cunaya. War kala doorta, kala doorta, kala doorta, kala doorta. Khiyaamada ugu weyn iyo dhagarta ugu weyn cidda idinku wadaan idiin sheegaya waa ninka idin yidhaaha waxa weeyaane isdhigta, aan idin hoosaasiyo, ha laydin diyaar garoobo. Waxa weeyaan cid waliba ma garanaysa ka fiicnaatay idinku ama gaxajis ha ahaado ama cid ha ahaado. War ninkii hadal macaan kuu sarrifaa kuu cadowey, horta taa meel ku qoro. Ninkii ku yimaadee qaybiyaana waa cadowwe, taana meel ku qoro. War waxaad u diyaar garowdaa ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay godobka badeed wanaag iyo sharaf bayna ka dhaxaysa inaanad waxa weeyaanay taxiyaad wayse kaaga jabin ku dadaal. Oo meesha waa lagu kala yaacay, maalinta lagu kala yaacayo markay soo dhawaatayna wejiga lagaa sii guuriyo oo meelaad ka daadegta aanad waayin, taasuun iska ilaali. Hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Daarood, hadday tahay Sheekhaal, hadday tahay Ciise, war noocay doonto ha noqotee, Soomaali wanaag iyo ixtiraam baa inaga dhexeeya. Horta taaliq Soomaali marka wax la qaybsato ayaad qurux badan tahay, taana liq. Soomaali waxna waad u taraysaa, waxna waad ka dhicinaysaa, adigana waa kuu quraxe, taana liq. Waxa weeyaan maroodigu dee qalwada waxaruu ma qaadee, taaliq. Meel shurunshuur loogu talagalay hadduu maroodi yidhaaho waa la gelaya dudumooyinka shurunshuurka ka galo, taasina waxa weeye quruxu kuma suuro geli maysee, liq. 33 sannadood ood jaanjaaman tahay oo sidii qofku daafad jiifa aad tahay oo aanad isgaranayn oo magacaaga iyo sumcadaadii iyo taariikhdaadiiba ay dhulka galeen ayaa kaaga markhaati ahe, taana liq baan ku leeyahay. Waxaa kaloo liqdaa wax laysi siiyo ama waxa weeye laysu hibeeyaa ma yaalaane dambas dheri markay dab xaabadu buro. Adeer, adeer, niyadda laga dagaalamaa horta. Marka koowaad niyadda waxaad gelisaa wax badan baa qaldane, waxaa qaldan inaad qori caaradii ku toosinayso. Minimini iyo hadal yaroo macaan iyo walaalnahay inan baa qoshay iyo habaryartay baa dhashay, wallaahi bilaahi watallaahi inaanay rag kala wadeen. Waxaad u badheedhaad u diyaargarowdaa dhulkaaga inaad midig ku dhigtid bilaa hadal. Qorshahaaga koowaad ha noqdo dhulkaaga inaad maamulato, wax dhex maraya aan lagu arag, wax dhex maraya aan lagu arag. Taasi markay kuu suurowdo ayaa waxa weeye 30kii sana tegey ee la iskhiyaamay la iskaga daba imanaya iyo waxa weeyaan sidii xisaabaha loo kala bogan lahaa. Dhulkoodii wuu dhistay, waxa weeyaan hanti buu ka samaystay, hub buu ka samaystay, dhaqaalu ka samaystay. Nacas iyo maqiiqani maxaa adiga kuu meela? War hanti kamaad samaysan oo dhul kamaad horumarsan oo hub kamaad samaysan oo dhaqaale kamaad samaysane, horta maxaad ku tahay? Waa su'aal. Laantan laantan iyo isaaqan isaaq adiga maxaa kaaga cabay? Bal 33 sannadood waa su'aal furane. War ninkii jawaabayo inaaban kuu qabso, laakiin jawaabna ma hayo, sidana waan sii ahaanaya, talena ma ogoli, tusaalena ma ogoli. Dee adnimo Adoo macaa yidhaaha haba hadli. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa Garxajis iskuma jira reerka la yidhaha Sacad Yoonis, ardayga Sacad Yoonis la yidhaaho ee laandheera ah ee kala baxay ee waxa weeyaan dariskiisii nabad la xidhay ee cadowgu dacalku ka jiro ogaaday ee ka gaashatay ee u diyaar garoobay ee waxa weeyaan qulubta iyo tallaabada iyo gacanta ka wada socda hambalyaan leh. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii jira ee jooga ee gobonimadooda waartaha idinka dhigo. Garxajiska kalena kuwii tusaale u noqon lahaa ee isfahmadiina siin lahaa ee raganimadiina siin lahaa ee garashadiina siin lahaa ayaa Ilaahay ka baryaa. Dadku sanadkan wuu kala baxa. Hebello waaweyn oo magac waaweynaabaa wallaahi oo bilaahi watallahi calama su'aal ku godatay oo ku godatay saldanaduhu ugu horreeya. Sideedabana meeshay wax ka khaldameen waa halkii la odhan jiray waa dhaqan iyo waa saldanada iyo waa wax. Waxba idiin qarin maayo, waxba idiin qarin maayo, waxna idiin qurxin maayo. Garxajiska galbeedka iyo Garxajiska dhexe ee hawdka ee halkan iga dhegeysanaysaa waar si allaba badane macal faraxstiina lafteeda qodob anfacayaan u sheegaya. War ilay Muuse waa muusihiisii waxaa la yidhi kastoo sidaa la yidhaaho Maxamuud marayo subaaciyad iyo Maxamuud loo xiro, Muuse waa muusihiisii hadduu berti yeelo doodaydan ba idinka dhegeysan iyo garxajisnimadan iyo waxaan ba idinka qanacsan. Hadduu sidiisii yeelo wax idin qorsho oo iskaga caabidaan ma haysaan? Waa maya, soo maha jawaabtu? Haddaba inaydaan meel u socono Facebooka ku dhex nooshin baan idiin sheegaya. Wax laalo wax maalinka maanta ah idinka hor cad ama idiin qorshaysan ama idiin bisilay inaanu jirin.
Lixda mudgal, lixda mudgal.
Waa ku dheeraada Maxamed oo halkaa ka qaadanaa.
Sahraa siinaya sahraa. Moriso soo qabso, Moriso. Ninkii jaarsan leh soo qabso. Har Moriso soo qabso, ninkii jaarsan soo qabso.
Asalaamu calaykum Maxamed, waan salaamaya. Afar samo salaamaya, abwaan farsamay adeerkay aad baan salaamaya, abwaanka weyn ee nagu qaaliga ah in adeerkay Cabdigahayr waan salaamayaa. Iyo Axmed oo adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waad mahadsan tahay in adeer qolkan aad noo soo furtay ee maaragtay barakallah aynu ku maaragtay dee maaragtay ku
Maxamed, marka boqoradu hadlayso xasharaadka waa ka xanaaqaa.
Ilaahay baa horta had kale raxmadka ilaahayna garansiiyey, ma garanaysaa, naga dhigay Garxajiska xorta ah aynu garanay, ma garanaysaa, danteena. Waxaan maanta dhowray maahe, waa halgan aynu ku jirnay 7 sannadood. Heesihii dee waxaan garanaya markaan heesaha qaadi jiray, ma garanaysaa, waa wadani wadani ah aan dhinaca buuxan isku siiyey, ma garanaysaa. Markii la waayeyna waradilaac wiig baan maxay ahayd madaxii xanuunayo qoris kusoo xidhay. Markaas dee sheekadii baan fahmay, qabyaaladii halkay joogtay baan fahmay. Wacla markaas ugu horreysay baan qabyaalad inaan ku dhaqba. Markii hore waxaan maan fahansanayn badi, waayo waxaan cuqdad kamaan qabin, garanaysaa. Ya markaas anigoona weliba dee xitaa is ogeyn inuu dalkii yahay iyo in kale iyo wax haysta. Marka dee horta halkay ka quruntay baad garanaysaa, abwaan farsamo iyo Cabdigaahir oo halkay ka quruntay wuxuu awowayaasheen iyo adeerayaasheen waxba inooma sheeginba iyo dhibaato soo dhacaysay. Halka kalena inaga hooyooyinkeen waxaan nama sheegaanba. Marka hadda qofkii see doonaysaa inuu ku ogaado, waxay noqotay waxaan feer ku helno oonu baadhno oo dadkan dee hadalladooda iyo maaragtay dee aanu ka fahno, magaranaysa, saqa loo qabyaaladinayo.
Sahraay,
Wallahi anigu anoo reerkayga waa gacaayayo ayaa man diiri jirinba oo is oran jiray qofkani maxay ka hadlaysaa baan is oran jiray, moogti.
Laandheeranimo.
Maxay leedahay talo, maxaa ka siya? Laakiin dee inagu dad dee maaragtay qabiil ahaan dee Garxajis ahaan isku xidhan oo dee maaragtay ummad kale ku xidhan baynu ahayn, laakiin wax qabyaalad iyo wax cunfiya iyo waxaa dee maynu garanayn. Dadka reeraha kalena waxay ahayn reero dee qabyaaladiiba kusoo dhashayba, aan is oran karaba iyagoo caloosha ku jiraabaa lagu siiyey barbaarayba, oo markay soo dhasheenna kiniin qabyaalada la siiyey baan siri oo masaasada loogu daray, ma garatay? Markii hore ay naaska cabayeen dee naas qabyaaladaysan bay cabayeen. Marka dadka caynkaasa ayaynu nahay ee maaragtay waxaa jira, waxaa xasuustaa sidii bridge, sidii baalkii bridgeka ka dhacay ee soo baraarugay goor barqaa. Marka toloniyo taasina ma inaga nagu soo baxday sidii bahalkii bridge farsamo abwa farsamo, ma garanaysaa? Taasi maxay kusoo baxday martahay sheekadaasi?
Kulley mid inaga ahoo inta qayle hurda la tagtay unbaa yidhi waraabahan waa lagu qurxiyaa sire ku soo.
Dee ma ninkaasi wax fahansan buu ahaa. Marka imika annagii baa noqonayba sidii bahalkii bridge ka dhacay soo baraarugay goor barqaa, goor barqaa ah oo xeeriya fandhaal deegaamadeeni layska degay, layska sheegtay, Wixiiba lagu kala kacay. Imika dee markaa imika Muuse dee wuxuu la yaabsan yahay 33 sannadood meel uu iska haystay, uu iskaga ruqaansanayey, uu wuxuu doona ku sameynayey markii hore. Laakiin waxay kula yar duwaneydin iminkii markii hore. Anigu waxaan isleeyahay marka saa u eegay, Muuse wuxuu ahaa 33-kaa sannadood madaxweyne inuu ahaa run ahaantii in maadeeraya, laakiin daaha dabadiisa ku jiray, daaha dabadiisa ku jiro waxaan waa la qarinayay oo waxaa loogu talagalay time iyo waxaa loogu talagalay timekii loogu talagalay in lasoo saaro oo la yidhahdo, "Here we are, waddankan anagaa le, anagaana idin xukunna, anagaana ku soconaysaan farsamadeeda." Ma garateen? Marka dee wax lasoo waday oo hoos hoos loo waday loo.